Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan dhammaantiina. Waa walaashiina Umu Afnaan oo idinla soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa nafaqa yaro dabiici ah, kaala iska arag ah, wax badanna aan laga sameyneynin. Laba shay oo keliya ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay ukunta oo maxay ahayd digaagta ee dhasho kenyejiga ah, hal xaba ayaan meeshaas kusoo ritay sidaa ujeedaanba. Waxaa kaloo u baahanahay saliid qumbo. Haddaad doontidna saliid saytuun oo ku bedelini kartaa, saliid saytuunka ayaaba uga wanaagsan. Ayu saliid aa haysatid waad ku darsani kartaa. Saliidii ayaan meeshaas ku shubanaya sidaa ujeedaanbo. Saliidii ayaan ku darsaday hadda sidaa ujeedaanbo. Kadib waxaa soo qaadanaya mashiinkaas gacanta. Haddaad doontidna qaado waa ku qasani kartaa. Muhiimadda waxaa waaye saliidda iyo ukunta inay isdhex gasho, ay noqoto cream cream. Ukunta qeybta caad, qeybta yelowga kulli waan israaciyey. Haddii ay timahaaga yihiin timo qalalan, mar walba iska qalalan, wax kastood marisidna maxay aheeday timo waxba aana u tareynin hadday yihiin, nafaqadan adigay ku anficaysaa. Waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso. Qof yar iyo qof weyn wuu marsani karaa. Timaha waxay kaaga dhigaysaa timo qoyan, kaala iska arag ah. Marka waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso walaal. Si fiican ayaan u qasaya sidaa ujeedaanbo. Waxaa la rabaa inay cream cream noqoto. Haddaad doontidna qaado waa ku qasani kartaa. Si fiican ayaan u qasayaa. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, like-tana ii saartid, waa codsi. Comment qurux badanna aad iga soo bixisid ama aad iisoo qortid. Marka hadda waan dhameeyey qasitaankeeda sidaa ujeedaanba waxay noqotay cream cream qurux. Gabadheeda yartaan rabaa inaan u mariyo. Timaheeda waxay ahaayeen hal kuus. Kadib waa ka furfuraya hadda. Muhiimna ma aha timaha inay nadiif ahaadaan, maadaama ukun aa marinaysid waa muhiim soomaha in shaamba aa ku dhaqdid. Marka waxaa muhiim ah timahaaga inay timo shalaysan oo kala babaxsan ay yihiin. Wax walbaa marinaysid waxaa fiican marka hore tinta aad shalaysid ood kala saarsaartid. Waan ka furfurayaa iyada. Waxaa waaye dadka xaada badan timaheeda qeybta hore haddee baxdo haddana xaadka la soo baxdaa. Marka waa garan qeybta hor iyo gadaal baxaaday ku leedahay. Waa kala bixinayaa had sidaa ujeedaanbo. Gabdhahayga waxaan ku dhahay intay nuuno yar igu soo biirtay waa ka seexday, sidii hore timaha uguma hagaajiyey. Insha Allah hadda usoo jeesanaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxyar hadda way ii yara kortay nuunada, maasha Allah. Marka insha Allah hadda kadib waxaan rajeynayaa in aan sidii hore gacanta ugu qabto. Hadda waa isku dardarayaa, kadibna waxaan rabaa inaan nafaqada mariyo insha Allah. Kamaba qasna iyada, fiilo yar miyaa iskaga cayaareysaa, wax yaro waxay aheeday bahal yaro qoorta lagu xirto, kadibna sidaasay u gashay, way kala jijiiday, kala saartay. Marka waa isku dardaray, hadda nafaqadii aan usoo marinayaa. Nafaqadii aan soo qaatay hadda sidaa ujeedaan waa u marinayaa. Jilec zaaid waay, markaad soo qaadaysid gacanta way kasoo dadaadanaysaa, waa siday u jilicsan tahay keli. Si fiican aa la rabaa inaa u marisid. Markaa marinaysid salka ilaa iyo fiida waxaa la rabaa inay isku si aada u marisid. Markaa marisidna aad si fiican ugu masaajeysid aa la rabaa salka dhan ee gasho. Oo wada mariyay hadda waan ku masaajeynaya, kadibna waxaan rabaa bac inaan geliyo ilaa adiga 30 daqiiqo, hal saac. Ugu dambeyn waad ka dhaqi kartaa. Bacdi ayaan hadda madaxa u gelinayaa insha Allah. Markaa soo dhaqaya isku soo laabaneynaa. Adi ilaa 30 daqiiqo ayaan ku hayay, kadibna waan ka dhaqay. Adiga Xilli waxay ahayd adiga 12-kii iyo wax adiga maqribkii ayaaba loo socday. Waa kasoo dhaqay hadda nafaqadii nusu saac kadib ayaan ka dhaqay. Adiga hal saac hadaa rabtidna waa iska dhaqi kartaa. Hadda waa usoo qalajiyey, qaleel zaaidna ma ahan. Aniga waxaan jeclahay timaha iga qoyan markaan biyaha ka yara qalajiyana saliidda mariyo oo shaleeyo. Mar walbana sidaasaa wanaagsan inaad sameysid. Haddii aad dhahay timihii markaan dhaqo saacado kadib ama maalin kadib aan saliidda marinayaa, waxaa waaye timihii waxay noqonayaan timo daadanayaan. Marka waxaa fiican mar walba timahaaga oo yara qoyan inaad saliidda marsatid ood shaleysid ayaa wanaagsan. Marka waa kala bixinayaa hadda, waa u shaleynaya. Markaa shaleeyo kadib ayaa waxaan rabaa inaan saliidda mariyo oo laba qeyb oga dhigo insha Allah. Mar aan soo geliyay anigoo timaha u hagaajinaya, gabar abaayaa waxay isoo qortay gabadha madaxa u tartiibi. Waa dareemi kartaan timo markii la shaleynaya qasab madaxa uu dhaqdhaqaaqa, ama kaada ha ahaado ama canug yarba ha ahaado. Marka aniga ku talagalna uma yeelin oo isma lahayn aad xanuujisid. Marka hooyo walba ilmaheeda iyadaa ugu dhow ama ugu naxariis badan. Marka abaayadaasna waxaan leeyahay haddii aad i daawanaysid aad baad u mahadsan tahay. Waa shaleynayaa hadda kadib ayaan rabaa inaan saliidda mariyo. Waa u shaleeyay hadda waxaan marinayaa saliid, kadibna laba qeyb ayaan oga dhigayaa. Maasha Allah, markaa usoo dhameeyeen sidaa.